Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waa kuma Cabdiraxmaan?
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Axmed Caalin. Soomaaliya ayaan ku dhashay. Adigu waxbarashada heerkii dambe ee sekretariga ahaydna Yeman ayaan kusoo qaatay, alxamdulilah, iyo jaamacadda qeyb ka mida. Meelahan Yeman wax kaga soo barta waxaa ka mid ahayd magaalada Sanca iyo magaalada Cadan. Marka kadib haddana waxbarashadaydu waxay usii wareegtay Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Almadiinat Almunawara ee nabigeenu ku aasan yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jaamacad ku taalla oo la yidhaahdo Jaamicat Alislaamiya bilmadiinati Almunawara oo magaalada loogu magac daray. Jaamacaddaas ayaan heerkii koowaad ee waxbarashada jaamacadeed aan kusoo qaatay, alxamdulilah. Intii aan Yaman iyo Sacuudiga joogay waxaan dhinaca kale ka waday qira'aadka Qur-aanka oo iyagana aan ijaazo ku haysto iyo kutubta tajwiidka ahba, walilaahi alfadlu walminna. Boqortooyada Sacuudiga intii aan joognay, culimmadii aan ku kulannay islaamka ahayd waxaa ka mid ahaa Sheikh Maxamed Alwallawi, caalim weyn oo muxadis ahaa oo magaalada Maka ama masaajidka Kacbadaba ka akhriyi jiray cilmiga xadiidka iyo culumta kale shareecada. Saasoo kale Maxamed Amiin Alherari iyo Shariif Cabdinuur, culammada islaamka iyo culamo kale oo waaweyn oo nagu soo booqan jirtay jaamacadda iyo dhulka kale ayaanu halkaa ku kulannay, alxamdulilah, oo ijaazooyin culumta aan kaga qaadanay iyo qiraa'aadkaba. Masaajidka nabigana waxaa weeye qiraa'aadka Qur-aanka ayaan ka waday, alxamdulilah. Casharo kale oo aanu raacan jirnayna way jireen. Culammadayadii iyagana waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, xafidahu Allahu waracaa wa ataala cumrah.
Cabdiraxmaan, waxaa jira arday badan oo xiiseynaya inay maaragtay Sacuudiga waxbarasho u tagaan. Bal Sacuudiga waxbarashadiisa iyo sida lagu heli karo iyo adigu waxyaabihii xiisaha lahaa ee halkaa aad kala kulanteen ama aad ka xasuusato waayihii ardaynimo ee Sacuudiga.
Sacuudiga kolley waxbarashada uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah culuumta shareecada ama culuumta diiniga ee sharciga ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Jaamacado cariiqa ayaa ku yaala oo ama fac waaweyn, culumo waxa weeye caalim walba cilmigiisa ku talax tegay ayaa run ahaantii laga helaya ardaygii weliba dadaala. Inkastoo hadda waxa weeye dakaatiro iyo rag kale oo de akaademiyiin ay soo baxeen. Ardaygaasoo kale waxaan kula talin lahaa dhowr qodob. Waxaa ka mid a inuu ardaygu wadankiisa isku soo dhiso, oo qof aan wadankiisa iyo afkiisii culumtii ku fahmin oo ku baran way adag tahay inuu luqad kale ama Carabi ama luqad kale sida Ingiliishka oo kale uu wax ku barto. Marka ardaygu wadankiisa isku soo dhiso, markaa kadibna foonkiisa ha soo diyaarsado. Shuruudda jaamacadda lagu xaraysto aan jaamacadda Sacuudiga u badan yihiin waa ilaa sideed sagaal qodob, baasaboorka uu ka mid yahay iyo shahaadada sekretariga ha soo diyaarsado. Markaa kadibna qof jooga ama arday jooga ha la xidhiidho. Haddii uu luqadda Carabiga ama Ingiliishka ku fiican yahay, jaamacadda beijkeeda ha galo, ha akhriyo oo halkaa ha ka xaraysto. Jaamacadaha Sacuudiga badana waxay u badan yihiin waxa weeye scholarship dhammaystiran, wax walba ardayga loo qabo, ugu xataa uu ku jiro tiirka oo sanad walba la siinayo, cumradii loo qaadayo, xajkii la siinayo hadduusan xajiyin, culummadii uu helayo, weliba gaar ahaan Maka iyo Madiina hadduu ku nool yahay, shantii salaadood uu ku tukan karayo ama saddex ama laba ka mid a masaajidkii nabiga, sidii aanu anagu samayn jirnay intii aanu dhulkaa joognay, ama Makaba uu Kacbada ku tukan karo haddii uu Jaamacatu Umulquraa oo Maka uu dhiganayo, haddii kalena jaamaca Islaamiya. Marka shuruudda ha soo dirsado. Jaamacaddu waa nasiib, waxaa laga yaaba dad soo xaraysta oo aanan helin.
Cabdiraxmaan, hadda waraysigan waxaynu ku duubaynaa Turkiga oo aad ku sugan tahay. Waxaa aniga si weyn iisoo jiitay in habeen dhaweynto aan idinkala soo qeyb galay salaatuleyl xilliga Ramadaanka aad tujinaysay. Bal ka waran Turkiga iyo iyada laftigeedina aad halkaaga kasii wado dee Qur-aankii iyo salaadihii aad tujinaysay, iyo bal ka waran iyada.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna waafajiyey intii aan halkan joogay dhulkan ama Anaaduul ama dhulkan Turkiga, labadii Rabadaani ugu dambeeyey in aan kolley masaajid joogay oo tujinayay, alxamdulilah, oo kolley Yaman iyo Sacuudiga intaan joogay Ilaahay waana waafajinayay subxaana watacaala.
Maxaa lagugu doortay inaad adigu tujiso ardayda oo?
Ma qur-aanka inaad xafsisan tahay baad u sheegtay? Macnaha see bay arrintaas ku timaada?
Masaajidkan kolley hadda sanadkii labaad buu ahaa oo aan joogay. Qaabkii aan ku imi wuxuu ahaa rag macrifa oo halkan xidhiir la lahaa masaajidkan iyo ragga maamula ayaa isku kaayo soo xidhay, sidaas ayaana ku imid. Alxamdulilah, qur-aankana waa xifdisanaa, ijaazana waan ku haystay, horeyna waa usoo tujin jiray masaajidada, ama Yaman ha noqoto ama Soomaaliya ama Sacuudiga intaan joogay. Alxamdulilah, Rabadaan ilaa 2007-dii kolley waa tujinaya oo Ilaahay waa i waafajiyey sanad walba inaan masaajid taraawiixda iyo tahajudkaba aan ka bixiyo. Marka saas ayaan isku soo baranay, ragga is yaqaanaan ba iskaya soo baray, sidaas ayaana ku imid. Kolley ardayda masaajidka ardayba u badnayd oo meel arday degan tahay buu aada uga dhowaa Soomaaliya ama Turkiya ama wadamada kale islaamka sida Carabaha iyo wadamada kale ee Yurubtan soka oo kalea. Marka alxamdulilah, waxaa weeye dhaqamo badanna waa lagu bartay, saddex musaabaqana waa lagu qabtay, mid xadiidka ah iyo mid aadaanka ah iyo mid qur-aanka ah. Qur-aanka iyagu xifdiga ma aysan qaban, laakiin codka ugu fiican iyo tilaawada iyo akhriska ugu fiican bay ku qabteen.
Waa tahay Cabdiraxmaan, qofka ehlu qur-aanka qiimihiisa iyo talada aad siinayso, maadaama aad hadda in muddo ah macalin qur-aan ahayd, waalidiinta jecel inay ubadkoodu noqdaan dad ehlu qur-aan ah ama qur-aanka xifidsiisan.
Alxamdulilah, kolley qur-aanka fadligiisa waa ka dheragsannahay. Xadiidkii Cuthmaan waatuu ah nabiga kasoo warinay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa weeye waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ama qofka dadka bara ee ku camalfala bishart. Qur-aanka barashadiisa waxaa laga inaysan wax weyn tarin, laakiin markii lagu camalfalo ayuu qiimo weyn sii yeelanaya. Saasoo kale qofka qur-aanka xifdsan Ilaahi subxaana watacaala meel walba korba u qaadaya, ama ha noqoto noloshan adduunyada ama nolosha barsakha ha noqoto iyo qabriga ama qiyaamaha iyo jannadii iyo xagga ha noqoto iyo nolosha dambe aakhirada ah. Marka qofka qur-aanka ku camalfale ee barta dadkii waa horkacaya oo isagiibaa dadkii maxaan ku dhahday qaa'id u noqonaya, hogaamiye. Saasoo kale aakhiradana waxaa weeye waa tan laleeyahay akhri qur-aanka, iqra' wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhri qur-aanka sidii aad u kala dhigdhigi jirtay adduunyada, aayadda ugu dambaysa ayuu booskaaguna noqonaya. Marka waxaa weeye labadiisa waalid qofka qur-aanka barta ee ku camalfala aakhirada taaj baa loo gelinaya, axaadiistii kale soo warinaysay. Marka mansilada qur-aanka kulli wax aynu soo koobi karino ma aha, aad iyo aad ayay u badan tahay. Waalidiintaasoo kale waxaan kula talin lahaa waalidiinta sharafta leh ee qur-aanka jecel inay caruurtooda u bartaan, asbaab loo maro ayaa jirta. Waxaa laga yaaba wadooyinka qaar la marayo marka qur-aanka la baranayo inay wadooyin ama khaldan yihiin ama aan dhammaystiran aysan ahayn, oo wax ka yara istiraatiijiyadii lagu soconayay ay ka yara khaldan yihiin. Marka taasoo kale haddii la helo macallin wixii aqoon u leh ijaazana ku haysta, oo waatuu Ibnu Siriin uu lahaa lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa, aw kama qaal. Waxa weeye hadduu isnaad jirin iyo sanad wixii lagu bixin ijaazo oo cid kale aan culumta laga qaadanin, qof wali wuxuu rabo iska odhan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa macallin qur-aankii xifdisan ijaazana ku haysto, badanaa inagu riwaayat Xafs can Caasim baynu akhrina, inuu ijaazo kaga haysto qur-aankii oo culummadii qiraa'aadka uu kaga soo qaatay kow, iyo in la helo arday waqtigii ilaalinaya oo dadaalaya oo qalabkiisii loo dhammaystiray. Haddii uu macalinka hor fadhiisanayana kitaabkiisi iyo waqtigiisi iyo qalinkiisi iyo buggiisii wata, hadduu online ku dhiganayana saasoo kale, iyo in la helo waalid la dadaalaya ilmihii oo kula socda. Waliba badan marka online-ka lagu dhigayo macalinka waxaa laga yaabaa inuu juhdi iyo garab kale u baahdo waalidka, inkastoo mar walba waalidka loo baahan yahay. Marka iyadana waxaan odhanaa waalidka uu ku daba jiro ardayga, casharkii lasoo siiyo uu la socdo, kii laga rabay uu la soo akhriyo, sidaasoo kale macalinka iyo ardaygiina iskugu xidhnaadaan. Dariiqadaasina waa dariiqooyinka ugu fiican ee looga baahan yahay, saddexda nooc in isku xidhnaadaan: macalinka, ardayga iyo waalidka. Waxaan ku dari lahaa hal qodob. Badanaa hadda marka la barayo caruurta qur-aanka ama dadka waaweyn xataa, kitaab yaro aada u fiican baa jira oo la yidhaahdo Alqaacidatu Nuuraaniya, muasasad Jiddo ku taala Sacuudiga ay bixiso, macalinka dhigayana lagu tababaro. Waxaa laga yaaba macalimiinta qaar iyagoo aan ijaazo kitaabka ku haysan ama shahaadada ay ku bixisay muasasada kitaabka qortay inay dhigaan, hadhowna akhtaa ay halkaa kaga soo baxdo, ardaygiina tayadii looga baahna uu gaari waayo. Laakiin muasasadaasoo kale waxaa weeye inuu macalinka iska soo diiwaangeliyo. Dunida islaamka hadda waxay tababareen, sida ay noo sheegeen, Markii aanu tababarkooda qaadanaynay, 80,000 oo macalin oo daafaha dunida jooga inay tababareen oo ijaazada ay ku bixiyeen muddo 35 ilaa 40 sanana ay soo shaqaynayeen. Marka ijaazadaasoo kale hadduu macalinka ku haysto, ijaazada uu kusoo qaato, waxaan filayaa qaab yaro kooban oo inuu ardaygii qur-aankii ku baranayo kitaabkan muddo 2 bilood, 3 bilood uu ku baranayo. Markaa kadibna ardayga awoodaya inuu wax akhriyo, waxna higaadiyo meel walba oo qur-aanka loo soo qabto. Taasna waa u damaana qaadi karnaa ciddii anagu aan u dhigno ama ciddii macalinkaasoo kale hesha. Iyadana waa qaab iyo aad iyo aad u fiican oo ardaygii lagu bari karo qur-aankii Allah subxaanahu watacaala.